Everywhere.
Falanqeynta iga daahay falanqeynta.
Yeah. What's meaning of falanqeyn?
Falanqeyn waxaa waye qofka markii la kala reereebo intaa ka qurxanta, intaa ka qurxanta.
Oh, you mean analyze.
Haa.
Yeah, okay.
Fiir, su-aal ku weydiiyaa.
Hey qalbi.
Magacaa?
Magacay Momo alay dhahaa.
Gabdhaha magacaysaa?
Inta igu daawato waa taqaanaayeetan. Macay wallahi. Macay laakiin wallahi macay. Ana waxaan sameeyaa gabdhaha Niikiyo, gabdhaha niikiyo aan waxaan dhahaa ha niikinina.
Waxaa la iisoo qoray.
Wax dembi miya?
Ma ahan, waa waaninaysaa.
Yaa qalbi.
Ani qalbidan iga daa, laakiin fiiri.
De wallahi markaan ku arkay, wallahi afkayga wax kale ma kuu qori ani. Qalbi inaan ku dhaho maahan wallahi Fariixa. Qalbi inaan ku dhaho wax kale ma kuu qori. If you hate maaragtaa oo aa jecleen waa nici kartaa. Laakiin ana qalbi inaan ku dhaho niyadeedii kasoo godo. Igu qaado.
Ay, waan kugu qaadana, laakiin
Hadda 19 sano. Fere. Intee laga helaa?
gabdhaha haddaa Ani gabdhaha wax ma dheeri.
May Fariixa ada camal hadda fere. Fariixa hadda ada camal fere. Gabar xijaabanaa tahay. Qurux badan. Dunyaheeda, indhaheeda, kalarkeeda, sankeeda, bishimaheeda. Inaan saas kuu falanqeeyo ma rabi. Laakiin may wait, gabar aad u shidanaa tahay. Aadaan u xijaaban tahay. Gabar xijaabanaa tahay. Marka aad camal ma ku falanqeyn karin. Laakiin gabdhahan niniikinayo oo edabdarada ka badatay waa soo qaataa. Waxaan dhahaa waxaan hooyo ma dhalin miya, waxaan aabbo ma dhalin miya? Ana waxay iga tahay dhanka wanaaga macayna. Ana waxaan dhahaa waxaan waxa loo sheego, waxaan hala cishto aan dhahaa. Ma fahamti? Sheekh camal ahay.
Sheekh mateed kowdhe.
Hay aayad qur'aan ma ku akhriyaa?
Aayad hadda aayad ma akhrinaysid, ma ogtahay? Waxaa tiri gabdhaha ninkiyaacaya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا. قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. صدق الله العظيم.
Maasha Allah.
Kugu dara hal aayad kale.
Maxay ugu dareen?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Maasha Allah.
Suurad kale ma kugu daraa? Suurad gaaban.
Waa igu dari kartaa.
Waxaan sheekhi ahaa wax caynaya ma aamine.
Bini aadanaa tago.
بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوي والذي قدر فهدي والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوي. سنقرئك فلا تنسي إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفي ونيسرك لليسر فذكر إن نفعت الذكر سيذكر من يخشى ويتجنبها الأتقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيي. قد أفلح من تزكي وذكر اسم ربه فسلي. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى عليه الصلاة والسلام.
Maasha Allah.
Qiraa'ada barta, qiraa'ada barta. Dadkan beere, dadkan qiraa'ada barta. Dadkan dhahay sabbix isma rabbika alaclaa alladhi khalaqa fasawwi, waa dhihi kartaa sabbix isma rabbika alaclaa. Qiraa'ada barta, qiraa'ooyin badanaa jiro. Haa, qiraa'ooyin badanaa jiro.
Maasha Allah.
Dadka u faa'iideynaysaa.
Qiraa'ooyin badanaa jiro. Marka horta alxamdulilah, qiraa'ooyin badan, qiraa'ooyin qaar waa aqaanaa, qiraa'ooyin qaar ma aqaani. Wixii aan saxay may waa akrinaya, waa boobsinayay. Marka wixii aan saxay Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wixii aan qaldana ma aragtaa fa min ashaytaan iyo ma aragtaa iyo nafsadeeday ka ahaatay, nafteeda iyo shaytaankay ka ahaatay. Marka waa kaa. Marka qur'aankana qiraa'ooyin badanaa jiro. Anaga waxaan maaragta Soomaali badi waxaan u badannahay Abi Camra iyo Abi Xafsa. Anaa waxaan kusoo bartay Abi Camraan kusoo bartay. Ha, marka saas day tahay, saas ay tahay, qiraa'ooyin kale sa anaa sii bartay, caadin usii bartay, caadin usii bartay. Waayo qur'aanka xafdul qur'aana ahaa, maasha Allah. Wadada toosan dhammaanteen Allah nagu soo hanuuniyo dhammaanteen, wallahi billahi, dhammaanteen Allah nagu soo hanuuniyo.
Aamiin.
Ha.
Anagoo dhan.
Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam aayadana kusoo degatay. Mar walba wuxuu jeclaa adeerkiisa inuu diinta ugu yeero oo adeerkiisa ay familkiisa oo dhan islaam wada dhintaan. Markaas aayadana kusoo degatay: إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين. إنك لا تهدي من أحببت. Qofkaa rabtid maanta hanuunka ma ugu yeeri kartid, ma hanuunin kartid. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Ilahay qofku rabo hanuuniya. Qofkaana xoog ma ku lihid, hanuunka Ilaaha wato. Qofkan wuxuu ku dhuminaya Ilaaha og. Waayo Ilaahay addoonkiis mar walbo uu gacanta kor u taago uu dhaho Ilaahayow icafi, waa cafinaa. Hadday ka tahay maaragtaa niyad waa in Allaha ghafuur raxiim, in Allaha ghafuur raxiim. Meeq maray Qur'aan ku imaada in Allaha tawaab raxiim, in Allaha ghafuur raxiim. Marka waa kaa wax fahmi. Marka wax fahmi, qof kasto noloshiisa asay gaar u tahay, qofkana Ilaaha xisaabinaayo. Adu waxa awooddo wax kale ma ahan. Anaga dadka waa burinaa. Ana hadda qof gaal oo diin kala qaata haddaan arko waa la sheekaysanaa, ma cunsuriyeynaye. Sababtan kuu sheegaa waayo alislaamu nasiixa, diinta islaamka nasiixatu waa dagaal ma ahan, khaylo ma ahan, wax ma ahan. Tartiib qofka ma aragtaa, tartiib wax ugu sheeg, la hadal. Adu waxaa ku leedahay bis wax sheegisaa ku leedahay. Hanuunka Ilaaha wato, xoog wax ma lagu hanuunin karo, xoog wax lagu hanuunin karo ma jirto. Marka haddaad dhahaysaan maanta momo, ana waxaan raban sameynaa, wiil dhalinyara ahay. Mar walbana waxaan ku ducaystaa, been idin sheega, runtaa idin sheega, mar walbo waa ku ducaystaa Ilaahay waxaan inuu iga madoobeeyo. Social media 2017 kan social media soo galay, Facebook waagaas aad u iigu shidnaataa, 80,000 Soomaalida ugu horeysan ku jiray gaaray 2017kii page ahaan. Facebookii ducbaalidan kaga soo baxay, waa nastay muddo, waxbarashadeedii wixiigan focus saaray. Waxbarashadeedi markay iisoo dhamaatay TikTokan imaaday, TikTok badanaa la iga soo xiray, TikTokan sii khasay. Marka ma kula tahay qof jecel inuu meel soo fariisto waxaas inuu iska sheego? Ii soo duceey, Ilaaha ku hanuuniyo dheh, anna waa kuu duceynaa, Ilaaha ku hanuuniyo, anna Ilaahay i hanuuniyo.
Amiin.
Maxaa waa anaga waxaan rabnaa qofkan saas wa war hadda aad ma ogid qof ma aragtaa horta qof gaalnimo ku dhashay ma jirto, qof wal muslimnimo ku dhashaa. Hadda qof intaa sano gaal soo ahaa, tusaalaan ku tusanaa, tusaale yaran ku tusanaa, qof intaa sano gaal soo ahaa oo diin kala haystay oo aan islaamnimo ku dhiman, laga yaabo inuu jannada kaaga horeeyo. Qof kaloo intaas sano 80 sano gaal ahaa oo ma aragta markuu dhiman rabo bil ka hor soo islaamay, jannada inuu kaaga horeeyo laga yaabo. Adna islaamnimo adoo ku dhashay oo islaamnimo aa ku dhimatay, naarta inaa gasho.
Sax.
Garantiye ma haysta. Ilaaha og qofka jannada galaayo, qofkii ma aragta naarta galaayo. Ha, qofka markuu 40 sano jiray wax walbaa loo qoray, kataba risqihi wa camalihi wa shaqiyun oo saciidun. Arsaaqadiisa waa la qoray, camalkiisa waa la qoray, wax walba ma aragta looxul maxfuuday ku qoran yihiin. Wa shaqiyun oo saciidun.
Hadduu qof xun noqonayo iyo hadduu qof wanaagsan noqonayo, wax walbo wax qoran waa. Wax kuu qoran ma bedeli kartaa? Ma bedeli kartid.
May.
Hay dadaalaa leedahay, ilaahayna ha barado, ilaahayna uu kusoo hanuuniyo.
Mhm.
Hadda waa kan gabadha camal haddaan heli lahaa, aroosi lahay tan camal, maasha Allah. Maanta fiiri meesha dhalaalkiisa baxaya. Waana waa jeclahay gabdho saan markaan arko waa farxa mogtiin. Wallaahi wallaahi billahi tallah ay maaragta, laakiin kuwa kale waa dhunsan yihiin. Ilaaha soo hanuuniyan leenahay anaga makasii waa macaynayno, ma dheheno waa la koreynaa, waa la sheekeysayna, waxay rabtaan kala sheekeeyhana, soco wa. Laakiin marka berifaat la aado si fiican ula sheekeey, abaay waxaan makuu fiicnaa, saan ma fiicna. Qofka isku day qalbigiisa inaad ku guuleysato, muhiimadda intaas waa. Qofka qalbigiisa ku guuleyso, markaas wax si fiican ugu sheeg, kiskis ugu sheeg. Waxaan xoog ma ahan. Hadda qofaa Qur'aan akhrinayo, tusaale ayaan tusinaa Soomaalida. Bini aadanaan nahay, qofku wuxuu qaldi karaa. Qur'aankiyuu qalday. Kan damiin waaya lagu dhahaa, wax ma soo baranin. Bini aadan waay, bini aadan waa. War imaam waxaa arkaya masjid dujinaayo xaramka, aayadu qalda, caadi waa, anaga bini aadanaan nahay.
Mhm.
Bini aadanka oo dhanna waxay ka samaysan yihiin khaladaad ka samaysan yihiin. Waa khaladnaa, dhammaanteena khaladno.
Sax.
Maanta cilmiga iigu jiro, maadi ha noqdo ama diini ha noqdo, sheekhyo badan hadda maanta caalim iska dhigayo Soomaali joogo, wallaahi bilaahi tallaahi cilmi diini inaan ka badiyo, cilmi maadini inaan ka badiyo. Intaasoo kutub waan soo akhristay. Nin ma aragta tabliiqi baxya ahaa, anoo yaraa tabliiq la iigu dari jiray, 40 maalin iska maqnaan jiray. Marta laakiin tabliiq horta ma dhaleeceynayo, laakiin tabliiq dhibaatada idin sheegaya, hal dhibaataa jirto tabliiq. Amiirka horta waxaa jirto shuuro wax la yiraahdo, waa la shuureynaa. Shuurada waxaa la qaban jiray xilliyada maaragta salaad subaxa, waa xilliga qabowga maaragta salaad subax camal, ama waxaa la qaban jiray casirtii meelaha ayaa shuurada qaban jiray bacdul casr. Marka amiirkiyaa la sugaa, amiirku wuu imaanaa, markaasuu ku dhahaa horta saana u fadhinaa, safan ku jirnaa, idaa kharajnaa fi sabiili illaahi arbaca nukhallil الطعام النوم الشراب الطعام النوم وإلى لكن الطعام النوم الخلاف iyo ha saasay ahayd. Marka waa fadhina arbac nukhallil, ilaahay dartiisa haddaan usoo baxnayuu dhahay amiirkii, afar shay waa yareynayna ayuu dhahay: الطعام cuntada, annoom hurdada, alkhilaafu khilaafka ma aragta inaan iskhilaafno, midda afraad ashraab ma ahayd wax biyaha camal, waxaas waxyaabaha afar shay aan yareynayna ayuu dhahay. Ha marka amiirkii markaa arkay wax ka cunto badan ma lahan, yaakulu kathiir, asaa ugu cunto badan amiirkii, asaa ugu hurdo badan, khilaaf haday noqotaan asa koowa dee aawahee. Marka tabliiqa naftirkooda wax ka cunto badan ma jirto. Marka la soo baxna waxay ku leeyihin idaa kharajnaa fi sabiilillaahi arbac nukhallil. Marka runtaa fiican hadda ku anaga amiirka noo ahaa camal wax ka cunto badnaa ma jiro. Waa bismillaha maanta oo dhan bismillah ku dhahaa, cuntada dabka haday saaran tahay hataa intuu imaado wuu bismillayn jiray. Waana waa caawin jiray wiil jikada dad ku jira caawin jiray. Ana weliga waa iska yaraa wallaahi, cunug yar ahay, 40 maalina la idiri jiray, 4 biloodan tabliiq aadi jiray. Soomaali dhul badanaan soo arkay, Cawid waaqan soo arkay, Baar Dheeraan soo arkay, Luuqa aaday, ilaa hadduu ku edmaayo Qardho meel la yiraahdo waa aaday. Soomaali dhul badanaan soo arkay. Marka midka amiirka noo ahaa marba amiirada kala duwan, amiiro oo cunto aad u cunaya jiro. Markaasay ku leeyihiin idaa kharajnaa fi sabiilillaahi, ilaahay dartiisa haddaan usoo baxno afar waa iska yareynana, arbac nuqallil aطacaam aslan wax ka cunto badan ma jirto, annoom hurdada wax ka hurda badan ma jirto, alkhilaaf wax ka khilaaf badan ma jirto. Sidaas waa. Marka Fariixa, wallaahi aadan ugu farxa ana gabdho saan u xijaaban marka arko, wallaahi weligaa noloshaada saan ku soco, TikTokan iyo waxaas intuu ku qaado hawada ha ku darsanin.
Insha Allah bo, waa mahadsantahay.
Waayo dad waxaa arkay markay kow TikTok soo galeen wejigooda saan u soo bandhigay, saan nagu soo hor fariistay, muddo kadibna ma aragta dharka dhigtay.
Bo, bilaadan baa leeyahay oo khaladaad wuu naga dhacayaa oo cidna maaragtay hadda saa sheegtay oo kale perfect ma aha. Waxaan jeclahay insha Allah inaan saan ku socdo hadduu Alla idmo.
Ani ma ku arkin weligey, maantan ku arkay. Marka maasha Allah, hadda ma ku fiiriyey, dad badanaaba kugu xiran, maasha Allah. Marka weligaasaan ahaa.
Insha Allah bo, macna
Ilaah ha ku xafido. Marka walaashay waa ku salaamaa, khayran ku rajeynaa inuu ku soo follow gareeyo, waa ku soo follow gareyn hataa.
Ay ay.
Waa dadkan camal waa support gareeya ani.
Ay bo, mahadsantahay.
Okay, marka bye, waa ku salaamaa.